Qodobka sida uu yahay bay uga hadleen. Waxaana priority-ga siinayaa arrinkii ahaa in ilaa iyo intii barnaamij ee uu ka hadlay Axmed ee soo taxnaa ka dantu ugu jirto dalka ee inoo yaalla kala xadaynta rasmiga ah aynu ku talagallay inaynu arlada ku wadno si doorashooyinka iyo barnaamijyada nabadgelyada iyo wax walba loogu xisaabtamo, in arrinkaa la dhiirigeliyo waa arrin taagane aynu qaabayno. Oo markaana arrinkan hadda la sheegayee ah culayska ku haya dalka, meesha Hargeysa kontareelkeedu faraha badan yahay, in xadad baynu leenahay, xadadkeenna markaa lagu xisaabtamo xadka ay ka soo gasho waxaan sida Etoobiyadaasi bay u isticmaasho. Halkan safiir bay dhigatay, Garoowe safiir bay dhigatay, Xamar safiir bay dhigatay, mid walba waxay kala xisaabtamaysaa saxiixa ka yimaada yay halkaa kagala socotaa. Waa nabadgelyada gobollo gobollayntaasi nabadgelyada ayay u samaysatay dowladdanna waay. Meerka innaguna aynu samayno wasiirka daakhiligu Hargeysa keliya inaan ololo lagu qaadine, gobolladii dalkaaba haddeer maamul dowladdii dadku u shaqaynayay khaatir bilaahi taagan yihiin. Xalay waata lagu dilay ninka xildhibaanka ah Laascaanood. Kala xadayntii waa in maamulka xadkaa joogaana lala xisaabtamo oo arrinkaa wixii sharci loo sameeyey ee sharci dalka ku joogana la daayo, wixii aan sharci ku jooginna xadadka la dee laga ilaaliyo. Xadka haddeer waan ognahay xadka kama soo galaan qof aan la soo daynin iskama soo galo. Anuu ma garanayo halkan qoladan Wajaale, laakiin xaggan xuduudda baabuurka soo gala haddii aan la oggolaanin ma soo galo. Dee waa in lagu xisaabtamaa oo arrinkan aad kala xadaynta ah bal aynu meel saarro. Sidaa Axmed sheegay, halkii uu ka yidhi wasiirka daakhiliga ha loo gudbiyo, ilama ahe madaxweynaha ha loo gudbiyo. Taa un baan ka bedeli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.